Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay go'aan ay dowladda federaalka Soomaaliya shalay kaga hor timid heshiis saddex geesood ah oo Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka ku dhex maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo afka xukuumadda ku hadlayey ayaa warbaahinta war-saxaafadeed ay xukuumaddu hadalkaas kaga jawaabaysa u akhriyey, isagoo si cad u sheegay inay Somaliland heshiisyo la geli karto dunida inteeda kale, islamarkaasna uu u damaanad qaadayo dastuurka ay Somaliland ku dhaqanto.
Sidaasi awgeed, waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqradiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto. In madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii Disembar ee 2014kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobolada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey.
Dhinaca kalena waxa uu wasiirku sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ogaa heshiiska saddex geesoodka ah, isaga oo markaas ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.